Xafladda si heer sare ah loo soo agaasimaya ayaa lagu qabtay dugsiga Manara Schools, taasoo lagu sagootinaya ardayda dhammaysay heerka PP2, grade 6 iyo grade 9 ee sana dugsiyeedka 2025-ka. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka dugsiga, macallimiinta, ardayda iyo waalidiin tiro badan oo soo bandhigay taageerada ay u hayaan dugsiga Manara Schools ee magaaladan Gaarisa. Intii ay socotay xafladda, qaar ka mid ah waalidiinta ayaa si weyn u ammaanay Manara Schools, iyagoo tilmaamay in dugsigu yahay mid ay ka go'an tahay tayada waxbarashada, anshaxa iyo kormeerka joogtada ah ee ardayda lagu samaynayo. Waxay sheegeen in maamulka iyo macallimiintu ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo horumarka ilmuhu ay samaynayaan inta ay joogaan gudaha iskuulkaasi, gaar ahaan iyadoo ay ardaydu galayaan, ayaa la yidhi, fasax dheer oo 2 bilood ah. Waxaa waalidiintu laga doonayaa in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa carruurtooda iyo weliba iyagoo geynayo goobaha kale ee waxbarasho ee diiniga ah.
Dad badan baa ii imaadaa, waxay dhahaan, "Ilmaha intay geysanaa?" I always tell them Manara is the way forward. Maxaa Manara waa a whole system waaye. Waxaa mahadda kale aan u celini the administration of Manara itself under the leadership of my very close friend, Mr. Isam. He's doing a wonderful job. Ayadana mahad kalaan celinayna. Mahadda saddexaad waa the bond between the parents iyo the teaching fraternity, the whole school. Ayadana haddana mahad kalaan u celinaynaa. Maxaada meeshan tacliinaa taallaa, waa halkii iskuulaan u malayni aan arka oo siyaasa ay ku jirin, and we are very, very thankful. Midda kale, ilmahan hadda oo graduate garayn hayo, waktiga annaka aan joognay iyo waktigan way kala fog yihiin. Annaka markaan joognay saddex buugaan isticmaali jirnay, saddex buug: mathematics, English. Markii standard 6 la gaaro ayaa wax nature study la dhaho la keeni jiray, and the environment was very enriched. Dhulkana wax mareer la dhaho iyo buryey la dhaho iyo xaqiiqaa jiray, caanaa jiray. Waxaa waaye horta, waxaa waaye annaga si fiican aan kusoo kornay, populationkana ma jirin. Ilmahan yar oo hadda soo korahayo oo 21st century ah, they have a long way to go. Ilmaha waxaa la rabaa effect of social media waxaa la dhahaa jira. Hadda maanta waxaa la leeyahay wax news laga dhegeysta la leeyahay. Ilmihiina nin la arkabo wuxuu haystaa, hooyadii telefoon ay haysataa, aabbihii telefoon u haysataa, nin la arkabo telefoon u haysata, wax isla hadlay ma jiro. Ya marka ani waxay ila tahaa hal mid hala yeelo. Ilmaha horta khayr Allah ha siiyo, way dadaaleen, iskuulkana wuu dadaalay, wayna graduate garan hayaan. Laakiin labadan biloodoo dhiman sidii investment oo diin loo samayn lahaa, ilmaha madaarista la geeyo, ilmaha dugsiyaalka la geeyo, ilmaha revisionka la siiye, maamayaalka aabbayaalka ha ku dadaalo. Midda kale waxaa waaye khatar badanaa iska jirtaa. Khatarta jirta waxaa waaye muqaadaraad. Ilmihii waxaa waaye
Way hogaamiyaan PP2 oo maanta qalinjabinayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan u istaagay in lii arko, maxaa yeelay maanta waxaan rabaa inaan la hadlo wazazi. Horta inigaan idinka mid ahay ardada meeshan watoto. Ani waxaa lii yidhahaa Baaba Xafsa Aadan Sugow Axmed baa magaceyga caadiga loo yaqaano, laakiin Baaba Xafsa, Xafsa Aadan Sugow. Waxaan rabaa horta inaan u mahadceliyo iskuulka oo laga bilaabay, weliba waktigii la bilaabay, ninka walaalkayga shaqadan bilaabay. Wax arday oo North Eastern badi university tagayo, weliba khaasatan Garis, way yaraayeen. Kow iyo laba meelaha oo Garissa High School iyo meelahaas yaa university aadi jiray, jaamacad. Waxa bilaabay ama maaragtay sababe asaga inuu arrimaha ka fikiro, ninkii shaqada bilaabay, waxay ahayd dhibkaasi annagana haystay haddaan nahay dadka gobolka. Historyga meesha iskuulka horta meeshaasu ka bilaabtay. Ninka iskuulka bilaabay waxa aad u xanuunjiyay waxay ahayd ardadeenna oo fursad aan helaynin ama shahaado fiican iskuulka kore sare aanan helaynin oo jaamacad ay ku tagayeen. Iskuulka saasaa loo bilaabay. History iskuulka waa saa. Si fiican oo quality baana lagu bilaabay. The good place as far as education is concerned uu Gaariska ah uu haddaba ka yahay. Marka waxaan rabaa inay i dhegaystaan waalidiinta intaana weli weliba kow iyo laba arrimood oo aad u culus intaana weli oga hadlin. Waxaan rabaa xagga school managementka inaan maaragtay kow iyo laba oo na haysato iskuulka ahaan inaan kala hadlo. Midda ugu horeyso, waxyar aan isdhegaysano walaalayaal, waxyar baan dhamayn, ani kuma dheeraynayo. Waxaa la arkaa xoogo siyaasi marka siyaasad ahaan inaad iga arkaysiin siyaasi marka stage hadduu fulo waa bes aad leedihiin, laakiin waxaan ahay un waalid. Afkii waalida waan ku hadli, iskuulka waan la hadli, inigana waalid ahaan inuu idinka mid ah rabaa inaan idinla hadlo. Waxaana aad ugu mahad celinahay hablaheena sidaad u imaateen iyo sida aad u hogaaminaysiin arrimaha carruurteena cilmigooda. Walaalayaal, iskuulka waxaan rabaa hal inaan idinka digo, idinkaga digo. Diginta aan idinkaga digay waxaa weeye, Af Soomaaliga muxuu yidhi? Mgema akisifiwa, mgema akisifiwa, tembo ulifanya nini? Ulitia maji. Waa laidin aad iyo aad baa laidin ammaanay. Carruurta waa la keenhayaa, waa uu la keenhayaa, waa uu la keenhayaa. Usitie tembo maji. Iskuulkana infrastructure vis-a-vis the admission aad iyo aad ha loo ilaaliyo. Infrastructure markaan dhahana, teacher pupil ratio aad, nin professional macallin iisoo ahaabaa meesha fadhiya. Teacher pupil ratio aad iyo aad ha loo ilaaliyo. You must maintain the quality you started. You must. You have no choice. You owe it to us, you owe it to Garissa, you owe it to Northeastern. Taa iyada aad iyo aad iskaga ilaaliya. Ilmo badan iskuulka eganayto admit gareeya, carruurta aad iyo aad bay u badan yihiin. Please look at the infrastructure to ensure that it goes hand in hand with the admissions that you make to this institution. You must check that. Msije watoto wanakuwa 50 in a grade 8 ama grade 7, watoto 50. Please maintain, if you can, the below 40 35 ratio, if you can manage. Macallimiintana hala fiiriyo. Make sure that macallimiinta ratio ayagana inaad fiirisid. Infrastructure the physicalka keli maaha, macallimiinta naftoodana hala ilaaliyo. Aad iyo aad the number of teachers hala ilaaliyo. Marka middaa iyada, midda kale waxaan rabaa mid oo annaga kullina hooseyso ambayo inahusu sisi wote, All languages. So that all parents, everybody who is here can understand, including our teachers. Mimi nataka kuongea mambo ya discipline. Nidhamu. Nidhamu baan rabaa inaan ka hadlo. Carruurta meesha markaa badan, anaga Soomaali haddaan nahay, weliba aad iyo aad baan u cunaa darka edebta. Runta isu sheegno, soo saa maaha? Canug Qur'aan kasta ha barto, diin kasta ha barto, akhlaaq hadduu lahayn ama edeb lahayn, waa iska bilaash. Edebta intay ka bilaabataa? Guriga waaye, ogaada, ma aha macallinka. Xaggay ka soo bilaabata. Meesha la rabo inaan iska kaalmayno nidaamka carruurteena, edebteena waa inaan aad iyo aad u ogaano. Weliba waxay arrinta gacanta ka baxdaa waqtiga holidayga. Waqtigan hadda ay tagayaan ilaa ay January ma soo noqonayaan.
Si kastaba ha ahaatee, Munara Schools ayaa mar kale muujisay in ay tahay goob waxbarasho oo hormooda u ah kobcinta aqoonta iyo akhlaaqda carruurta, iyadoo waalidiinta iyo qaybaha kale bulshada ay ballanqaadeen in ay sii wadi doonaan dadaalka lagu dhisayo mustaqbalka ifayo ee ardada soo koraya.